Tusaalaan idiin siinaya, ma aha waa hadal iska odhanayo mucaarad iyo muxaafid. Anigu waa ogeydeen oo Kulmiyaan ka mid ah, raggii Kulmiye keenay baan ka mid ah, campaign managerkii Kulmiye Silaaya keenay baan ka mid ah. Hase ahaatee saaxiibadii weeyaan ragga wasiirada ee meesha joogay iyo xildhibaanadaba. Waxaa mal idin tusayaa, horta waxaan idinka iloobay, waxaan idinka codsanayaa inaad sacabka u tuntaan oo u kacdaan haliyey Barkhad. Waxaan maanta o dhan ka sugayey Daaralhuda mas-uuliyiinta inay noo sheegaan inuu Barkhad, xildhibaan Barkhad, inuu ku guulaystay biladdii ugu weyneyd ee Jabuuti bixiso ee qof muwaatin, qof rayida uu helo. Shalay buu ka soo degay biladdaa, malaha ugu sacabtuma. Waana guul Somaliland u soo hoyatay. Somaliland buu matelayey, wuxuu ku helaynaa shaqooyinkii uu sheegayey iminka saaxiibkay ee ah samafal iyo inuu damqado dadkan masaakiinta ah. Uu ka mid ahaa dhallinyaradii maanta, inankii dhallinyarada ee Farxaan inu tusayey ayaa boqolaal kun oo sidaasoo kale ayay ka qayb galeen, isaga iyo ragkan kale iyo wadaadadan inala jooga. Markaa waa guul inoo soo hoyatay. Waxyaabaha ka mida kale uu xildhibaan Barkhad uu ku helay guusha waxay ka mid ahay isagoo mas-uul qarana ayaa xisbiga Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye ee xidhi jirtay mar walba, isagana marnaba kamuu dabcin mowqifkiisii. Markaa taasina waxay keentay inuu caam baxo, uu noqdo qof hal adayg leh, karti leh, mabda'iisa aan ka leexay. Maanta qisad kaleaan idiin sheegaya. Nin ucuda, mas-uul UCID qarana oo ucuda ayaa Boorama ku xidhan. Waata mawduucan ay gelisay. Mas-uulkaasi waxa weeyaan xogeeyaha, ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha warfaafinta. Wax alla wuxuu xidhan yahay la garan maayo. 5 cisho bilaa maxkamada. Guddoomiyihii gobolka waanu la hadalnay, uu naga qaadi waayey telefoonka. Mas-uuliyiintii waanu la hadalnay, waalidiintii baa u tagtay. Dee maaha in sharciga sida la doono. Marka mas-uuliyiinta maanta ay hor fadhidaa waxaan ka codsanayaa bal arrintaa inay u howlgalaan, oo wixii sharcigana waynu ogolnahay, qofkii wuu gafi karaa, laakiin qof baa la mas-uul qaran baa la iska xidhaya, wax macquula maaha, waxaynu aqbalayna maaha.